بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii sagaalaad ee kitaabkii Riyaad Saalixiinka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 20aad, xadiidka 21aad. Xadiidkii 20aad casharkeennii hore ayaa ahaa, waxaana kaga soo sheekeynay towbadda iyo muhiimadda ay leedahay. Weli towbadkeenkii ayaan ku jirnaa. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay iyo kan kasii dambey doonaaba insha Allah qisadii dheereed ee aadka u macaaneed ee asxaabigii la dhihi jiray Kacab binu Malik waqtigii uu ka haray dagaalkii Tabuuka. Qisadaas ayaan insha Allahu tacaala casharkeena qeyb ka mida ku qaadan doonaa. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wari, alxamdulilah. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey binu Kacab binu Malik, wiilkii uu dhalay Kacab binu Malik waxaa laga wariyey, radia allahu canhumaa, labadooda Allaha ka raali noqdee. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabdullaahi qaa'ida Kacbin, Kacab midka gacanta qabtoo hogaamiyo wada, radia allahu canhu, oo min banihi wiilashiisa ka mida, xiina camiya markii uu Kacab indha beelay. Markii Kacab uu inta weynaada uu arag beelay, wiilkii gacanta qaba jiroo wadi jiray Cabdullaahi yuu ahaa. Cabdullaahigaasaa waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi Cabdullaahi: samictu waxaan maqlay Kacba bna Maalikin, Kacab binu Maalik ayaan maqlay hadalkiisii oo abihiisa, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqda Kacabe, yuxadithu asagoo sheekaynaya, bixadiidihi sheekadiisii asagoo ku sheekaynaya, xiina warkiina, xiina waqtigiina ugu sheekada aheyd, yacni qisadii ka dhacday waqtigii, xiina takhallafa markii uu haray can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa markuu ka gadaal maray, sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswati Tabuuk. Tabuuk meeshii la dhihi jiray ee Shaam iyo u dhexayday Madiina, dagaalkii nebigu uu u aaday calayhi salaatu wasalaam, markii uu maqlay ciidamo fara badan oo reer Ruumo is aruursanaya, waqtigaas dadkii ka haray oo ka gadaal maray ayuu Kacab ka mid ahaa. Waana saddexdii nin ee casharkii tafsiirka aan uga soo hadalnay, wa cala athalaathati aladiina khullifuu. Marka waqtigaas uu nebiga ka gadaal maray Kacab, dhacdadii ku dhacday isagoo ka sheekaynaya, qaala wuxuu yidhi Kacbun Kacab: lam atakhallaf ma aanan harin can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisi kama aanan harin, fii ghaswatin duulitaan ghazaahaa ghaswada uu duulay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, qadu hadda ka hor, ilaa fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk ma ahane, duulimaad kale ee Nebi Moxamed gale calayhi salaatu wasalaam weligay kama aana harinuu yidhi, nebiga ayaan la soco jiray. Hayra laakini ani anigu qad takhallaftu waan haray fii ghaswati Tabuk, fii ghaswati Beder, dagaalkii Beder ayaan ka haray nebigu yidhi. Sababtuna waxay ahayd walam waa soo socotaho, walam yucaatab lamana canaanan axadun qof, axadkaasoo takhallafa haray canhu nebiga ka haray dagaalkii Beder. Qof asxaabtii ka mid ahoo nebiga ka haray waxba lama dhihin, maxaa yeelay inamaa kharaja rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii waa uu baxay, iyo walmuslimuuna ciidamadii muslimiintuba way baxeen, yuriiduuna ayagoo doonaya ciira Qurayshin, Quraysh safarkeeda ayagoo doonaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii la socdaba markay baxayeen safarkii Quraysh ayay u qasdayeen. Xataa jamaca Allahu ilaahay ilaa uu ka kulmiyey tacaala shanuhiya baynahum muslimiintii iyo wa bayna caduwihim muslimiinta cadowgooda dhexdooda ilaa uu ilaahay ka kulmiyey.
Calaa gayri miicaadin, ballan la-aanteed, oo ballan dagaaloo lagu talagala iyadoo aysan jirin ee ka dhaxaysay muslimiinta iyo gaalada, ayaa arrintaasi waxay ku dhacday si kadis ah, oo muslimiintu markay dooneen inay safarkii Abi Sufyaan u watay iyo gaalada ay soo qabsadaan, maadaama hantidoodii waxoodii oo dhan la haystay, ayaa safarkii inta badbaaday ayaa dagaalkii uu dhacay oo ciidamadii Maka ka soo baxay lala kulmay. Marka maadaama dagaal lagu talagala uusa ahayn, qofkii nebiga raacay waa uu raacay, qofkii ka harayna lama canaanan, ilaa duulitaan nebigu uu qaadoo laga haray ma ahayn. Kow, walaqad shahidtu, waana aan xaadiray oo goobjoogaan ahaa, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa ayaan micigiisaan goobjoog ahaa, sala allahu calayhi wasalam, leylata alcaqabati, caqabadii habeenkeedii, xiina tawaahaqnaa, markii aan isdhaarsannay ama aan isku ballansanay, calal islaami, islaamka aan isku ballansanay, oo baycatulcaqaba, axdigii nebigii caqabadii Maka aan kula galaynay, waqtigii aan islaamka isku ballansanay, waqtigaas ayaan goobjoog ku ahaa, uu leeyahay Kacab. Wamaa uxibu, mana jecliyuu yidhi, anna lii, aniga inuu ii ahaado, bihaa leylatulcaqaba bedelkeeda inuu ii ahaado, mashhada Badrin, Beder xaadiritaankeeda iyo goobjooggeeda. Oo hadda isma lihi, yacni Bederaad ka maqneed, waxaa caqabana waa joogtay markii halkaa nabiga lagula ballamayay na goobjoogaad ahayd. Marka allo yaa Beder kuugu bedelo, Beder maxaa u tegi weyda, taasa kaa maqnaatay isma lihi. Taasaanba uga sii kalsooni badan, wuxuu yidhi, waqtigii annagoo yar oo ree ansaarahoo Madiine ka nimid aan nabiga axdiga la galno islaamka aan isku dhaarsanay. Wa in kaanad, haba ahaato, Badrun, dhacdada Beder, adkara, mid la sheegid badan yahay, fi nnaasi, dadka dhexdeeda laga sheegid badan yahay, minhaa leylati alcaqabadii, oo leylatulcaqaba waxaa ka dadka dhexdooda ka caansan Beder. Marka laakiin aniga agtayda waxaa ii weyn, wuxuu leeyahy, leylatulcaqaba, dadkii yaraayoo halkaas tegay ayaan kaaga mid ah. Marka wuxuu leeyahay Bederna taasaa ii bedelaysaan isleeyahay, yidhi, laakiin inta kale duulitaan nabigu uu qaaday calayhi salaatu wasalaam oo aan ahayn ghaswatu Tabuk weligay kama harin, uu yidhi. Haddaba dhacdadiisiiyuu bilaabo, wuxuu yidhi: wa kaana min khabari, aniga warkayga iyo dhacdadayda iyo qisadayda waxaa ka mid ahaa, xiina takhallaftu, markii aan haray, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa markaan ka haray, fii ghaswati Tabuk, dagaalkii Tabuk markaan nabiga ka harayo, dhacdadaydii waxaa ka mid ahaa annii anigu lam akun, inaana ahayn, qaddu, hadda ka hor, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, ka hodansan, mini, aniga xaggayga ka hodansan, xiina takhallaftu, markii aan haray, canhu, nabiga aan ka haray, fii tilka taas alghaswati ee duulitaanka ah. Kacab wuxuu leeyahay nabiga horta ghaswatu Tabuk in Ilaahay inaan raaca Ilaahay iima qadarin, intii duulitaan kaleoo nabigu qaadayay Beder markii laga reebana waa ka qayb gale. Hase ahaatee wuxuu yidhi maalinkan ugu hodansanaa oo ugu xoog badnaa ayay dhacday ghaswatu Tabuk. Ha, intii kalean ka hanti yaraa, ka awood yaraa, ka diyaar garow yaraa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa jamactu, ma kulmin, qablahaa, dagaalkii Tabuuka ka hor, raaxilatayni, laba daabadood ma kulmin, qad, hadda ka horow. Had markaas ka hor weligii laba daabadood oo laba faras oo aan ugu talagalay dagaal ma aanan diyaarsanuu yiri, xataa jamactuhumaa, ilaa aan labadii daabadood kulmiyey, fii tilka taas alghaswati duulitaanka ah. Ghaswatu Tabuk waxaa ii diyaarsanaayuu leeyahay oo aan rabay dagaalka inaan ku aado laba daabadood, weligayna iima suurtoobin markaas ka hor inaan laba daabadood diyaarsado. Marka waad fahmaysaa, uu leeyahy, saan diyaar u ahaa.
iyo awooddayda iyo hodantinimadkayga. Walam yakun rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisuna ma ahayn, sala allahu calayhi wasalama, yuriidu inuu doonayo ghaswatan dagaal, ilaa haddii uu doonaba waraa wuu tabaysanaya ama waa xeeladaysanayo, bigayrihaa dagaalkaas uu doonayo midaan ahayn uu ku xeeladaysanayay. Oo waxa weeye tabaysigu, nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka uu u socdo iyo meesha uu u socdo meelaan ahayn ayuu sheegayay. Waxaana sababtu ay tahay in oo aan la sii sheegin sirtooda oo aan loo diyaar garoobin oo aan jidka loo gelin, ilaa alxarbu khudca wey. Marka meel kalaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegayay, xataa kaanad ilaa ay ka ahaatay tilka taas alghaswatu duulitaanka ah. Oo ghaswadii Tabuuk markii lasoo gaaray nebigu ma xeeladaysan, dagaalada kaleo dhan meel kaleu sheegaya. Faghazaa nebigu waa uu duulay. Sababta uu u xeelaysan waayo hadda noo sheegaya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk uu warkeeda u caddeeyo dadka ugu sheegay. Waatana wuxuu yidhi: faghazaa waa uu duulay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, haa ghaswadaas oo Tabuugu ku duulay, fii xarin kulayl dhexdiisuu duulay, kulaylkaasoo shadiidin daran, waqti aad u kulul ayay ahayd, beerihii ay maaragta markaas soo bislaanayeen, xaaladda dhan ha fii saacati alcusrati, ilahay tii uu ka cabiray Qur-aanka, saacaddii adkayd, yani waqtiga adkaa waa yahay. Wastaqbala waana uu qaabilay nebigu safaran safar baciidan fog iyo wa mafaazan bahgooyo, dhul fog oo aad fog oo biyihii yar yihiin oo dheer ayuu nebigu qaabilayay. Marka maadaama dhulkii fog yahay, cadowgu badan yahay, ayaa nebigu dadka u sheegay meesha ay u socdaan si ay u diyaar garoobaan oo hantidooda iyo saadkooda waxa dhan u diyaarsadaan, safar dheer say ugu talagalaan. Wastaqbala nebigu wuxuuna qaabilay cadadan tiro kathiiran fara badanoo ciidanka nebigu uu qaabilayay ciidan fara badan ay ahayn oo cadowga ah. Riwaayo kale wastaqbala caduwan kathiiran, cadow fara badana nebigu uu qaabilayay oo u socday. Marka ciidan fara badan oo gaalaa maadaama ka horeeyaan, safarka uu dheer yahay, waddadu dheer tahay, biyo la-aantu badan tahay, hala isdiyaariyo nabigu lahaa. Dhanka kalena walmuslimuuna muslimiintii, maya waa boode. Fajallaa nebigu wuxuu muujiyey lilmuslimiina muslimiinta wuxuu daaha oga qaaday amrahum arrintoodiio meesha ay u socdaan oo loo diyaar garoobaa u sheegay. Sababtoona maxay tahay? Liyata'ahabuu si ay u diyaar garoobaan uhbata ghaswihim dagaalkooda diyaar garowgiisa, oo dagaalkooda waxay ku aadi lahaayeen nafaqadiisii iyo hubkiisii iyo biyihii iyo baadkii iyo waxa dhan say u diyaarsadaan ayaa nebigu u sheegay. Wixii ay dagaalka ugu talagaleen si ay u qaataan meeshaas fog, uhbata ghaswihim duulitaankooda diyaar garowgiisa iyo qarashkiisa. Fa akhbarahum nebigu wuxuu u sheegay biwajhihim meesha ay u socdaan, yacni maqsadkooda, meesha ay u dan leeyihiin uu u sheegay dadkii, alladii wejigaasoo yuriidu nebigu uu rabo, meesha nebigu uu rabo oo uu u socdo oo doonayo ayuu nebigu u caddeeyo oo yidhi halkaasaan aadaynaa. Waalmuslimuuna muslimiintii oo maca rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa micigiisa ahaadayna sala allahu calayhi wasalama kathiirun kuwo fara badan weeye. Muslimiintuna aaday u badnaayeen, muslimiinta nabiga la socday ilaa 30,000 oo ciidan ahay ku dhawaayeen. Waaya muslimiinta nabiga la jirana waa ay badnaayeen. Tanna waxa weeye ciladaha keeni karaa dadku inay haraan wey uu sheegayo. Walaa yajmacuhum ayagana muslimiinta ciidanka oo nabiga la socdana ma kulminayn kitaabun kitaab xaafidun ilaalinayo, macnaha kitaab magacyadoodu ku qoran yihiin. Ay yuriidu wuxuu ujeedaa bidalika arrinkaas Kitaabkaas addiiwaana, diiwaan yacni liis ay ciidanka nabiga la socdaahi ku qoran yihiin oo maaragtay laleeyahay hebel waa joogaa, hebel waa maqan yahay, ma jirin. Kor ayaa la iskala socda. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam liis kaloo waxyiya ayuu haystaahoo Ilaahay uu u sheegaya ciddii harta. Laakiin sida caadiga, nolosha caadiga ah, ciidankaasi ma diiwaan gashanayn uu leeyahy Kacab. Ciidanka nabiga calayhi salaatu wasalaam raacay ma diiwaan gashanayn uu leeyahay. Waa yahay. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: faqalla rajulun, nin ayaa yaraaba, ninkoo yuriidu raba an yatagayaba inuu maqnaado, ilaa hadduu jiraba danna wuxuu malaynayay anna daalika arrinkaas oo diiwaangelin la-aantaahi iyo ciidamadaas fara badan oo baxay sayakhfaa inuu qari doono bihi ninkaas. Ha, waxa weeye wuxuu islahaa qofkii raba inuu maqnaado, mar haddaan ciidanku diiwaan gashanayn, military fara badanna baxay, laguma dareemi karo 30,000. Qof kasta saasuu islaa. Goorma? Maa lam yanzil, hadduusa kusoo degin fiihi qofkaas arrimihiisa waxyun, waxyi min Allahi, ilahay xaggiisa hadduusa kaga soo degin, oo haddaan Qur-aanku sheegin ama axaadiis oo waxyi haddaysan caddayn oo daaha ka qaadin, qof kasta wuxuu islahaa waa isqari kartaa maanta. Qofkii dan loo dhan wuxuu isleeyahay maanta waa dhuuman kartaa. Laakiin waa dhacdo. Suuratu Tawba waata aada looga sheekay nimankii dadkii haroo dhan waxyigaa kusoo degay. Wa minhum, wa minhum, wa minhum, waa ti Ilaahay u lahaa. Waxaa kamid a, waxaa kamid a. Waa yahay. Wagazaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu waa duulay, tilka taas alghaswata, duulitaanka dagaalkii Tabuuk, xiina daabat markii ay bislaato wanaagsanaatay athimaru mirihii iyo wadhilaalu hoosyaalkii, oo markii mirihiina bislaadeen hooskiina uu waqti hoos fiican ay tahay ayaa nabigu duulitaanka qaada. Fa ana aniguna ilayhaa madkuuraadan oo mirihii iyo hooskiiya ayaan ascaru u iilanayay oo u leexanayuu yidhi, taasaan u iilasho badnaa, u leexasho badnaa. Marka waqti waxay ahayd beerihii iyo wixii o dhan bislaadeen, laakiin aysan weli dadku goosan oo gaajad iyo hala iska laga baxa la islahaa. Fatajahaza waa uu diyaar garoobay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisii iyo walmuslimuuna, muslimiintiina way diyaar garoobeen, macahu nabiga micigiisa. Wa tafiqtu waxaan gudagalay aniga oo kacaba aqduu inaan kalahayo jarmaadayo, likay atajahaza si aan u diyaar garoobo macahu nabiga micigiisa. Anigu har ismaanan lahayn haddaan kacabahay, waan diyaar garoobayay subax kasta, waan dhaqaajinayay si aan isu diyaariyo. Fa arjicu waan soo laabanayay, walam aqdi anigoon waxba ka anigoon qaban shay-an waxba, walam aqdi anigoon qabanoo gudan shay-an waxba, anigoo diyaar garowgayga aan waxba ka qaban ayaan soo laabanayuu yiri. Haha, Ilaahay baan baqadarinba ilaa. Wa aquulu waxaana lahaa fii nafsi, aniga nafteyda, aniga isla hadlayo, waxaan lahaa: ana anigu qaadirun waa karaa calaa dalika arrinkaas diyaar garowgaas. Gaadiidaa kuu jooga, daabadahayga laba daabadaa kuu diyaarsan, hodanaad tahay, barwaaqaad haysataa, waxa weye markii aad doontaad hal mar inta isku duwataa dhaqaajinaysa ahaan lahaa yiri. Idaa aradtu markii aan doono aad karta ahaan islahaa. Anaa qaadirun waa karaa calaa dalika arrinkaasoo diyaar garowga ah, idaa qadartu markii aan ka doono. Allah ilah markaa ku tala gashid hal maraad waxaaga waa kuu yaalaan, diyaar garoobeysaan islahaa. Falam yazal kama zuulin yatamaadaa inuu dheeraanayo bi aniga arrinkaas ila dheeraanayo, sidaasaan naftii hadba ugu sheekaynayo, marba mar aan usii dibdhacaya, xata istamara ilaa uu daa'imo binnaasi dadkii aljiddu dadaalkii uu la daa'imo, yacni ilaa dadkii ay dhaqaajiyaan wey, ilaa dadkii ay dhaqaajiyaan. Aniguna aan hadba leeyahay waa diyaar garoobaysaa, subax kasta inta ka laho aan is leeyahay maya waa diyaar garoobaysaa, waxaan soo laabanayaa aniguna arrimahayga waxba ka qaban. Xata istamara binnaas ilaa dadka uu la daa'imo aljiddu dadaalkii, macnaha Oo ay dadkii degdeg ku baxaana laga wadaa. Fa asbaxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii wuxuu waa bariistay haadiyan asagoo kalahaya, ama wuxuu ahaaday haadiyan mid kalahaya. Walmuslimuuna muslimiintiina waa ay ahaadeen macahu nabiga macigiisa. Nabigii iyo asxaabtiiba subaxdii diyaar garoobeen ayagoo kalahaya. Ha, xalay waxoodii xirxirteen iyo maalmihii ka horreeyay, subaxdiina kalahayaa lagu dhiftay. Waxa weeye waxay yidhahdeen talafiid kalahyo aroorye ayay leedahay, ama ballanfiid kalahyo aroorye leedahay. Marka waxoodii dadku waa diyaarsadeen. Walxaal lam aqdi aana diyaarsan min jihaazi aniga diyaar garowgayga xaggiisa xaalu ka ahaaday shay-an waxba aana ka diyaarsan. Anigoo anigu diyaar garowgaygii safarka aana waxba ka qaban ayaa dadkii wada diyaar garoobeenuu leeyahay. Ayaa dadkii wada diyaar garoobeen. Huma gadawtu waan ka lahay oo anigoo isla diyaar garow, farajactu waan soo laabtay, walxaal lam aqdi aana gudan shay-an waxba, arrimahayga anoon waxba ka qaban haddana markaa lasoo laabtay. Falam yazal kama suulin yatamaadaa inuu dheeraanayo bi aniga arrinkaas inuu ila taagmayo, xataa asracuu ilaa ay degdegeen oo watafaarada alghaswu ciidankiina uu degdegay oo duulaankii iyo ciidankii nebigu uu baxayba oo sabaq yani uu dhaqay oo tegay. Waa ay degdegeen duulaankii oo macnaha ciidankii yihina waa degdege, waa baxeen, way dhaqaajiyeen. Fahamamtu waxaan damcay an artaxila inaan rarto oo ka daba dhaqaajiyo oo fa udrikahum aan ka daba tago. Waxaa qalbigay kusoo dhacday inaan inta aniguna xirxirto waxayga aan haleelo. Fa yaa laytanii hoogaygay alla hoogaye facaltu sameeyana, maxaa u sameey waa saas ii fiicneeda inaan sidaas sameeyo. Uma markaa kabacdi lam yuqadar lama qadarin dhalika arrinkaas oo inaan ka daba tago li aniga la iima qadarino, Ilaahay iima qadarin. Wax kasta oo aad doonaysid waxaa ka horreeya waxaa la doonayo. Fatafiqtu waxaan gudagalay idaa kharajtu markii aan baxo fi nnaasi dadka dhexdooda aan ku baxo bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa bixitaankiisa kabacdi haddaan dadka ku dhex baxo waxaan gudagalay yaxzununii inuu ikurbaynayo annii anigu laa araa inaana arkayn lii aniga xaaluu ii sugnaaday uswatan dayasho inaana arkayn oo dadan ku daysado inaanan arkayn ayaan gudagalay. Ha, oo waxa weye cid aan ku daysadaba maba helinba, cid aan ku daysado ma helin. Ilaa rajulan nin ma ahana maqmuusan la tiimbiyey oo laga buuxiyey caleyhi ninkaa korkiisa fi nifaaqi munaafiqnimad. Wuxuu leeyahay sheekhu asxaabigani mar kasta saan isu diyaari islahaa waa tagay ciidankii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaan isiri ka daba tag, iima suurtoobin. Alla talla-aya maxaan u haleeli waayu leeyahay, Ilaahay baan qadarin. Laakiin maxaa dhacay? Yidhi magaaladiiaan aadaya, haddaan magaalada ku dhex baxo dad khayr leh oo aan ku daysado maba arkayaba. Wax allaala wax khayr loo aan ku daysado ma arkayo. Macnaha dadka dad waa dumarkii iyo caruurtii iyo dad xanuunsan iyo dad oo waayeela iyo dad duruufo kala hayso, kuwaas waa jiraan. Laakiin dadkii xoogga lahaa intii badneed munaafiqiin bisa arkaya uu yidhi. Ilaa rajulan maqmuusa nin laga buuxiyo la tiimbiyey caleyhi fi nifaaq, munaafiqnimo laga buuxiyey. Munaafiqiintii bisa meeshaan dhooban oo qur-aanku ka sheekeeyey. Aw amase rajulan dad ayaan arkayaa nin oo miman dad ka mid a cadara allahu tacaala Ilaahay u cudurdaaray oo min aducafaa'i dadkii taagta daraa ah. Dadkii taagta daraa, laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilah. Waa tii Ilaahay uu ka hadlay dadkaas ayaga dembi ma saara. Marka dadkii taagta daraa waxa weeye iyo dad waxay ku baxaan waayey iyo dad aduu dad cududaar haysta bisaan arkaya buu yidhi. Aniguna cududaar hadda ma haysano, waa dagaalka ugu diyaar aan ugu hantida badnaa uguna xooga badnaa. Walam yadkurnii ima xusiisan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu ima xusiisan Xataa balaga ilaa uu gaaray Tabuuk, meesha la yidhaha Tabuuk. Tabuuk markuu tago nabigu u xusiistay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya fil qowmi dadka dhexdooda, biTabuuk meesha la yidhaahdo, meeshii duulitaanka loo aaday, asagoo nabigu fadhiyo wuxuu yidhi: maa facala Kacbu bnu Malik? War muxuu sameeyey Kacab binu Malik? Aawe Kacab binu Malik? Ha, Kacab binu Malik nin intila caanuhu ilaa ahaa, dadkii ciidanka haba bateen, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u sheegaya ilaa ciidan badan oo aan diiwaan gashanayna baxay yidhi. Kacab binu Malik aawaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi oo min Bani Salamata, reer Bani Salama ka mid ah: yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, xabasahu waxaa Kacab reebay burdaahu labadiisii go' iyo wanadaru fiiro fii citafayhi labadiisa dhinac uu fiiriyo. Macnaha wuxuu leeyahay Kacab asagaa isku mashquulsanoo waa nin hantiilaahoo labis badanoo barwaaqadiisaasaa reebtay, labiskiisa iyo xaragadiisa iyo isfiirfiirinta uu ku jiro ayaa la hartay. Xabasahu waxaa reebay Kacab burdaahu labadiisii go' uu ku xiraa iyo wanadaru fiiradii fii cidfayhi labadiisa dhinac uu fiiriyo, xaraga uu hadba dhinaciisa u fiiriyo. Ninaas saas yiri. Fa qaala lahu ninkan wuxuu u yiri, ninkii saas yiriya wuxuu ku yiri Mucaad bnu Jabalin radia allahu canhu, Mucaad binu Jabala wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta, waxaa tiri ayaa baas leh, yani wax xun ayaa tiri Allah maxaa yeelay walaalkaa muumina ayaad xamatay, waana waxa loo baahan yaho. Haddaa aragtid qof muumin oo walaalka ah, hadda walaalkii kula dhasha lagama wado kaliya, walaal muuminaba haddii aragtay in la xamanayo waa inaad ka difaacdaa oo tirahdid yaan la xaman. Haddaa wax ka jiibididna hadda waa qaybaad ku leedahay. Marka waxaa tiri ayaa baasulhu yiri Kacab. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartaye, yaa rasuulallahi, weli Mucaada hadlaya, macnaha Mucaada wuxuu ninkii ku yiri waxanto reer Bani Salamo, waxaa tiriyaa baas leh, qalad wey waxaa tiri. Mucaad hadalkiisu sii wato wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuulallah, Ilahay rasuulkiisiyow, maa calimnaa ma ogin caleyhi Kacab binu Maalik korkiisa kuma ogin ilaa khayran wanaag ma ahana, waxaan wanaag ahayn khayr Kacab kuma ogin uu yidhi. Duruuf kale iyo mindhaa amuur kalaa reebtay maahane, Kacab xaraga jecli iyo munaafaqnimo iyo isfiirfiirin iyo isla weyne iyo waxaasoo dhan ma reebin Kacab binu Maalik. Waa ninkaas duulitaan kastoo nabigu qaado calayhi salaatu wasalaam aan ka harin ilaa Beder oo aan loo diyaar garoobin ma ahana. Fasakata rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu waa aamusay. Fa baynamaa waqti huwa nebigu calaa daalika arrinkaas korkiisa uu ku sugan yaho uu sidii u aamusan yahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, rajulkaasoo mubyidan dhar cad, dhar cad xiran, mubyidan dhar cad xiran, rajulkaasoo yazuulu bihi uu la dhaqdhaqaaqayo assaraabu dhalanteedkii ama dhaandabagaalihii, yacni meel fog uu ka soo socdaa, dhar cad uu xiran yahay. Marka qoraxdii markii duhurka ay to kulaylka tahay waa kuwa waxa ah biyaha moodidoo dhalanteed iyo dhaandabagaalihii qolaba say u taqaanba werwerka ah, waxaas ayaa walac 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 lalaho, halkaasuu ka soo dhex walac walac leeyahay. Nin marka waxaas ay la soo walac walac leeyihiin aa nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam, yazuulu bihi uu la dhaqdhaqaaqayo assaraabu dhalanteedkii ama dhaandabagaalihii. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: kun abaa Khaythama, kun noqo ninkaasow Abaa Khaythama, Abaa Khaythama noqo, yacni war ninkaas waa Abu Khaythama, Allah ka dhiga camal wey. Fa idaa waqtigaas huwa ninkii Abu Khaythamata waaba Abu Khaythama al Ansaariyu, Ansaar loo nisbeeyey, ninka Abu Khaythama ahaa ee ansaariga ahaa wey. Allahu akbar. Wahuwa Abu Khaythama alladii waa ninkii tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri timirta suuskeeda sadaqaystay, xiina waqtigiina timirta suuskooda sadaqaystay. Lamazahu lmunaafiquuna munaafiqiintii ay ceebeeyeen, munaafiqiintii ay ceebeeyeen. Oo waxa weeye ninkan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf suuratu tafsiirka wataan uga sheekeyna suuratu Tawbe, waxay la baxeen Cabdiraxmaan bin Cawf aa sadaqo fara badan la baxay. Markaas ayay waxay yidhahaan, waa munaafiqiintu waxay ku yidhahaan waa istustus. Ninkaanina wuxuu la baxay wax yar ayuu la baxo u haysto, suusuu la baxay. Markaasay waxay yidhaahdeen in Allaha laganiyun can hada saac, kan suuskiisa Ilaahay waa ka deeqtoonyi. Munaafiqiintu qolana ma dayn, marka kii wax badan la baxaysa dayn, kii wax yar la baxaysa dayn, ilaa munaafiqiina. Markaasaa Ilahay qur-aanka uga hadloo yidhi aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Waa mid waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum ti wey asagoo ku jira kuwa marka taagtooda heli kara. Marka ninkaas wey oo intaas yar la baxay. Abu Khaythama waxaa la yidhi markuu nabiga ka haray calayhi salaatu wasalaam ayaa beer uu lahaa laba ayaa labadiisii xaas midba meel aqal yar oo cariisha inta uga dhiseen oo u rusheeyeen, yacni oo waab ay biyo qabow iyo cunto iyo alaab ugu diyaariyeen. Markuu meeshii qaboobeed oo layrta aheed oo saxan saxad ahayd teendhooyinkii ku arkay uu soo istaagay oo wuxuu yidhi allaylaha aniguna hooskaas qabow iyo raaxadaas miyaan fadhiisanayaa, rasuulkii Ilaahayna ma kulayl iyo oon iyo haraadu ku safray, haba ka yaabin inuu yidhi inaan rasuulka Ilaahay ka daba taga maahana waxaan iyama xalaal ahan. Wuu dhaqaajiyey. Markaasuu nabiga ka daba tegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa u duceeyey markuu qisadiisa u sheegay. Weli qisadii Kacab ayaa noo sii socota. Casharkeena intaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.